Ee gabadha halkaa, gabadha la leeyahay waa la kufsaday, waa gabadha halkaa la fadhida, ninkee dul fadhida ee adeega degdega la soo baxaysa wey. Ha si loo damiyey iyada dabka iyo holaca.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wey gabadha adeega degdega dentistaha ka dalbatay ayaa waxay leeyihiin maanta dumarkii waa la kufsaday.
Waa la kufsaday, xuquuqdeedana way helayeen. Weliba xitaa waxay say ayadu sheegtay, waxay malaynaya waxaa kasii daran wuxuu ku sameeyey xitaa inuu muuqaalo ka duubtay ayada say ay dareemayso oo qofkii.
Dee Maxaa muuqaala dee? Tan waa CC camerade.
CC camera waay, laakiin mobilkiisa caadiga markuu gudaha galay, mobilkiisa caadiga oo muuqaalo uga duubay baa
Su-aal kaliyaan ku weydiinaya, walaal.
Maaniga?
Dadka kalena waanoo ixtiraamaya uga baxaya. Hal su-aalo kaliyaan ku weydiinaya. Waxaad tiri iminka gabadha sanku wax ka mariyey, waayo haddaba markan ay siibadda furanayso ay dul taagan tahay waa noocma markaa?
Ee sawirka
Ma ciridkii hoosaa laga sooxiyey?
Baalkiiba iyadii baa la soo baxayse, waana la kufsaday baad leedahay.
Waxay la soo baxaysa malaa idinka War dhegeyso, dhegeyso, gudbaayow, balaayaa dalbanaysa.
Iyadiiba adeegeedii dalbanaysee.
Dhegeyso walaal, dhagama leedaha. Haddii adiga shaydaama wax kuu sawiraan dee lagu qaaqaayirayo waa goonidaada oo aad xala suxuurta wax qaldan ku suxuuratay. Laakiin gabadhan siibad ma furanayso.
Maxaa hee, haddaama kitaabka u akhrinaysa, waa noocma?
Xijaabkeeda waaye waxa meesha ka muuqda madow. Aan kaaga jawaabna de, su-aal baadna weydiisay walaal. Xijaabkeeda balaaga ah waaye waxa surwaalka ninka geeska uga dadane. Gabadha gacanteedu dhinacaasi jirtaa. Saad gacanta ninka u arkaysaan de gabadha gacanteeda uma arkaysaan. Innagaa indho dumarnimo ku fiirinayna, gabadha gacanteedu siibada ninka ma saarna. Balaayaa siibadaysaan. Inagu jinyeeraan dhahnaaye, jinyeerkan ninkan kuma isa soo saqajaan, because hadduu jinyeerku furan yahay shaqaba muusa qabteen. Ninkan markuu gabadha salaamay oo wax yar la joogo wuu soo kacay, shaqu u qabtay. Shinyeerka hadday furato maa shaqada la galo? 7da daqiiqa maa lagu daro? Maa bilaabada damti iyo rigti?
Gabadhan ninka waxaa la yidhi khudbasira isku qabeen. Khudba ninkuna xaas iyo caruur buu leeyahy. Maadaama aanu shaacin karin waxay samaysay baa la yidhi si ay dee isaga kiis ugu soo oogto ah kufsi ayay kiiskan u samaysay horta, ma garata? Marka iminka ninkan way dacweysay, ninkana waxaa lagu soo dacweeyey inuu gabadhan kufsaday. Markii ninkii lasoo dacweeyey isagaa keenay videoga.
Waxa weye khudbasiradu waa xaaraan maqdaca oo wallaahi bilaahi tallaahi. Hadda ma fahantay?
Way.
Waxa weeye labada qof ee khudbasirada isku qabaa waa laba qof oo kala sinaysanaya. Soomaaliduna waa iska indhatiraysaa bahasha khudbasirada la yidhaahdo. Labada qof ee isku guursada ee isku wasa waa laba qof oo kala sinaysanaya weeye. Xaaraan bay isku waseen, waxa dhaleenna xaaraan bay ku dhaleen. Soomaalida haddaba u baahan inaan ka wacyigelinno khudbasiradan. Xaggeenii waxaa laga dhigay wax iska caadiya. Labada qof khudbasira isku qabeen, khudbasiraa la isku guursaday baad maqashaa, ma garatay? Waa sina la doonaya in la sharciyeeyo wey. Taas aynu rabnaa inaynu dadkii waxa weye ka wacyigelino. Ma fahantay? Ma khalada mise waa sacdi? Khudbasirada ma xalaal bay kula muuqataa mise xaaraan? Dadka qof walba weydii.
Qudbasiradu dee waa xaaraan weeye, qudbasiradu waa xaaraan.
Haye, haa.
Qudbasiradu dee qudbasiradu dee waa xaaraanta inaad
Hadda ma Haa, khudbasiraa lagaaga sheekeynaya, markaasaa lagu caadiyeynaya, wax caadiya lagaaga dhigaya, ma ogtahay? Ummadda uga digno, aan uga digno. Qof kastana weydii dadkaaad soo qabanayso, khudbasirada ma xalaal baad ka aaminsan tahay oo iyo guur saxa mise xaaraan? Waa xaaraan maqdaa. Culimada soo qaqabo bahashan, ummaddeena aan ka wacyigelino.
Waan runtaa, but anyways, and walaala, and waxa so waa wax and because ani waxaan fahmi la'ahay, kufsi bay ku eedeysaa la yiri, 7 daqiiqana way maqan tahay. So doesn't that asagiina cajalad buu soo bandhigay, micnaheeda soomaha dee wixii ay ka sheegaysay inuu dhacay, isagaa isku markhaati furay marka, soo maha?
Iyadaa tiri dee way kufsaday ninku, laakiin videoga markii lasoo bandhigay
Asagana muxuu cadaynayaa? 7 daqiiqa ka maqan dee, 7 daqiiqa soomaa intuu ku kufsan karo.
7da daqiiqa Dee maye, ilen meesha lama soo dhigeene dowladdii, laakiin isagoo dhammaystiran ba iyo u geeyey.
Horta walaala, dee sawirkan sawir naagtan la kufsaday uma eka runta marka laga hadlo.
Abaa sug dee, waan hadlayaa, sug, sug, sug.
Tug arabay sugan ku siinayaa.
Cabdiraxmaana, waxaa i fahansiisaa, cajaladii dhan oo dheer ayaa loo geeyay maxkamadda oo jalaq walaqdii ku jirin. 7da daqiiqa waxa tiri waa wixii soo maaha, waa la iskululeynaya. So haddii ayada kufsi sheegatay, asagana uu yiri ma sameynin.
Naagta halkaa dul fadhida ninka ee dhabta kaga fadhidee bahalka gacanta kula jirta, cidda kufsanaysa waa aya markaa?
Ma magacan baa meesha ku jirta bis.
Aniga saasaan leeyahay, sawirka Soomaaliya ee body language waxa la dhahaa la sameeyaa. Gabadhan gabadh la kufsaday uma eka ee gabadhan ani waxaan u malaynayaa way xanaaqday ninka markuu ku yidhi yacni lacag ma bixinayay tiri. Markaa waxay tiri aan kuu kala kiciyo, Saasay maxay ahayd ay ku baxday. Hadday khudbasiro isku qabeenna, way maseerto, waxay rabtay inay gurigiisa naagtiisa kale ka furto oo buuqay ku furta ninka. Ani saasaan u arkaa.
Ah, okay, so waxa waaye pretty much cajalada 7dii daqiiqo.
Blackmailing, she was blackmailing, I think.
Pretty much carabe pretty much way xaqiijisay inay jalaqa labadii way xaqiijiyeen laba jalaqa walaqdii inay dhacday.
Haa, dee iyagaaba isku markhaati furay.
Kufsi may dhicin unbaa loo soo geliyay cajalada, soo maha?
Kaalay, intaad riwaayadda naga daysa, qaali dumar iyo isdabaalintan arabay suginaadar meel ganacsiyo xarun ganacsiya oo dukaanoo Soomaaliya ku yaal cidna iskuma dhex kufsan kartee. Intaad riwaayadda inaga daysaa, ka hadla qodobada ka hadla.
Oo Muxuu kufsan
Ileen sheekadii
Horta, in adeer, ninkani ma ninkii caanka ahaaba oo dentiska ahaa? Ma kii caanka gabadha qabayba?
Waa dentist weyn
Ma kii gabadha Sug in adeer, haye, ku soco.
Carabi, hal mar abaayo. May ani may walahi miiska waxaa tiri and whatever you said and fiir walaala, meesha dhan asagu hadduu lahaa intuu hoosta ka xirto wuu kufsan karay ba. Hadda siday u egtahay kufsi ma aha. So ani meeshaan ka wareer waxay ahayd 7da daqiiqoo maqan iyo inuu cajalad soo bandhigay. Haddana waa ii jilciseen oo waxaa tiri labadaba way xaqiijiseen inay wax dhaceen. So dee ilka haddii la sameysanayo, dee wax in lagu gato ma fiicna, lacagtaa lasoo aruuriyo first. Waxaan iiga daran kii oo
Bal in adeer, haddaba ninkaan ku soconno hor. Ninkani waa dee gabadh kaste luuqula galaa, qol buu la galaa. Mid ma waxaan arki jiray laba hablood oo walaalo majeerteena xataa inuu wadwadan jiray. Gabadh yaroo qurux badan buu ninkani qabaa. Ninkanaaba sharmuuta. Ninka maanu ku soconno, xalimooyinow? Hablaha maxaan ugu soconnaa?
Kani kii makan Makiiba?
Dee waa kii sidaan u malaynayo halkaas igala Isaga maaha?
Ma aha, ma aha.
Kiima.
Abaya Majarteenna meesha ka saar abaya.
May kiima.
Fiiri, dad Soomaali, I don't know, qalbada waxa qabiil unbaa idinka raacay. Gabadha gabdhuhu wadwadan jiray ma aha, kiina ma aha. Dhantas inuu naag uu deen
Kan caanka weeyaan ee dee gabadha maxay ahayd?
Ma aha Abaya, sawirkiisa anaa soo arkay, ma aha.
Gabadha majeerteena la wadwadan jiray waa tiri.
Sawirkii maxaa la odhan jiray?
Beerdoon baa lasoo qoraya.
Haa, ilmo beerdoon ninkii wadwadan jiray miyuuna ahayn ninkani ee gabadha qabay?
May, ma
Ma aha, ma aha, ma aha. Waa sharmuudin hadda dee saa sameynaya ilaahay.
Hadda nimanka qaar businesska waxayba u furtaan inay hablaha ka faa'iidaystaan duruufaysan. Hadda naagtan ani waxaan u arkaa naag lacag haysanin, ilkahana suus ka galay ee ka qurmay, ilkihii rabtay inay hagaajisato, ninkanna uu rabay inuu ka faa'iidaysto uun. Marka kadib dee way xanaaqday. Markay kasoo dhamaysatay ilkii uu soo hagaajiyey bay xanaaqday gabadhu. Marka waxay tiri waan soo qarxinaya.
May, waa intaas, waa intaas. Hadduu doono wuxuu ku dhahay lacagta inta ugu dambeysa iska bixi, waan ku nacee, inta dambe iska bixi. Hadduu doonana dee way ka xanaaqi.
Ay, hadda ciyaaraad u haysatiin nimanka Soomaalida businessyada leh Afrika jooga badankooda saasay u badan yihiin.
Wallahi way sameeyaan, wallahi way sameeyaan.
Hablaha yaryar Hablaha daruuftay uga faa'iidaystaan. Waxay leeyihiin, "Ayaa dhakhtar maad rabtaa? Haye, kaalay qolka soo gal." Way gabdhihii saasay uga faa'iidaystaan.
Nairobi way sameeyaan.
Marka hablow intaad suga, hablahan lacaaya hala joojiyo.
Meel walba.
Faaraxyaashan kasoo xidhana saad u aragtiin? Faaraxyaasha waa inagumeed.
Muudka gal waayaa, Rasaaq.
Hablaha waxay uga faa'iidaysteen. Faaraxyaashan gelaynaa annagu sida toos.
Haye, waaye, muudka.
Hablaha masaakiinta ee looga faa'iidaysanayo duruuf.
Walaalayaal, wax walba gender war iyo qabiil iyo qura ha ka dhigina. Gabar inay ilka daraadiis ee waxaas u samayso, qof la qasbay oo duruuf looga faa'iidaysa, ani waxaa aaminsanahay waa qof oo dee xoog wax looga qaatay. Qof bilaadan ilkiisa intuu fiiriyo dhahay ilkaan rabaa inaan samaysto, inuu u doorbido waxyaalo qaarkood inuu ku helo waa qalad. Nin stupid ah oo dhakhtar u aaday oo meelo kasoo faa'iidaysto, is dhahay meesha ha kuu xirnaata, naag walboo lacag bixin karna luuqa la galna oo xaaskaaga cuduryo iyo infectioniyo u geyna waa qalad. Wax walbana gender war ma aha. Please ka weynaada gender war.
Waxaa jira, no, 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 ninkan isagaa business kale waxaa la dhahaa professional sum. Hadduu xataa naagtan qabay, waay uu meeshu businesskiisa ugu dab saarayaa naagta? Waa qalad. Muu hotel la kiraysto muu
Ilka daraadiis.
Na excuse me, naagtan ilkaha darteed looga dhaansanayo.
Dee maya dee. Abay, adiga waxaad samayn lahayn, gabar kale ha ku taageerin.
No, listen. No, ani kuma taageerayana, dhegeyso. Haya, naagtan iyo qalbadaa jaban. Ani waxaan ku leeyahay ninka isagaa business kale markaad meel dhegeyso, listen, naa qalbadaa ku jaban ee laga hamshuubay shubadu dhashay.
Nin baa ku waalatay
Pointigeenu kusoo noqonnaa, moogtay, waxa weeye waa labadan shaksi raalli ma iskaga ahaayeen iyo raalli iskaga may ahayn iyo keebaa wax xoogay iyo keebel xoogay, soo maa?
Ha.
Horta waxa weeye, eeg, markaan estimate gareeyo aan eego qofka meesha ka soo baxaya, qof walba wejigiisaad ka garan kartaa wax walba, wax walba oo ku dhacay, moogtay.
Haye.
Imika horta number one, sawirka ninkuu jiifaan ayaa falanqada ka bixinaya gabadha dul taagantay. Haddii uu sawirkaasi yahay sawir gabadha la xoogay, iminka ninkaas wuxuu na tusaya labadiisa gacmoodba inay dib ay u yaalaan, moogtay, banaan, soo maa? Waxay kuu cadaynaysaa
Waxaa loo soo qabanaya dee sababta gabadha hooyadeed cayda ceeb weeye.
Waxay kuu cadaynaysaa qofkan, waxay kuu cadaynaysaa gabadhani inay ninkan iyadu ka keensatay, moogtay, ay jikile jikileeda ku kicisay.
Lama soo
Waayo isagoo hadduu xoogayo force buu isticmaali lahaa, moogtay, inuu madaxa qabto ama meel kale uu soo qabto, moogtay.
De markaa inaad marka sawirkan hoose ay meesha kasoo baxday aan eegana, waxa weeye de waa qof jirkeedii kama muuqdo wax nabari, wax xagtini kama muuqdo, xataa waa gabadh cas, meel la qabtay oo nabari kama muuqdo oo madow. Marka waxa weeye inaad aniga waxa iiga muuqda 100% gabadhani in ay waxan iyadu keensatay, ay dalbatay, ay nafistay, nafteeda u raaxaysay, ay habi ka dhigtay. Waxaan ku yidhi aan meeshaa ninkaasi aanu xoogin.
Waxa lagu dulmiyey noo sheeg, len waniga aragnay videogeede ee gabadha ha.
Horta gabadha iyo wiilka way sheekeysan jireen, ma garata, xiriir wuu ka dhexeeyey. Laakiin arrintan oo dambe sida maxkamadda iyo howlaha iyo ay ku socdaan, magaaladiina waa joogaa, howshii meesha ka dhacday iyo sidii maxkamadda la isu geeyey iyo sidii markii horeeta sheekada loo maleeyey iyo markii horeeta dib waxay ka noqotay, horta labay kala ahayd. Ninkan naagta wuu la sheekeysan jiray, sheekaa ka dhexeysa, xiriiraa ka dhexeeyey, laba qofood oo wax ka dhexeeyaan bay ahaayeen. Gabadhu way u timid ninka, markay u timid waa ta ag fariisanaysa oo salaamaysa oo la sheekeysanaysa, marka dambeetana uu miiska geynayo, ilkaha ka sameynayo. Markay gabadha miiska joogtay, gabadha siday ayadu sheegtay, sankaa wax loo mariyey, sankaa wax la iiga shubay tiri, waxaan soo miirsaday ayadoo ilkaha uu iga sameynaya igu dambeysay, waxaan soo miirsaday tiri ayadoo sheeko dam iyo raxa meesha ka dhacayso. Waa siday ku dacwootay gabadhu, moogta. Anagu de ilaahan uga cabsanayna, ani hadda serious cidna u tubaraaci maa, laakiin wixii aan maqlaan sheega. Gabadhii xilligii ninka mandhaa uu islahaa gabadhu way soo naaxi kartaa, ka horay soo naaxday ayadoo sheekada ay ku xun tahay ay kasoo kacday. Markay kasoo kacday, ninkan gabadha xoog uu isticmaalay, waa ka timaha ka rifay oo ayadii dhameed dhulku ku casiiyey, sariir xuno operationka oo afka uu ku samayn jiro gudaha taalay way la jabtay sida la sheegay sariirtii, xataa intii meesha wax ka socdeen.
Allah dee ha inuu kor u qaatay ba laga yaabaa sidii filimkii ee 365.
War naga aamus, war naga aamus, waa Ramadaan ee cuud bila. Markii qof single oo qol soo furta sas wana sug. Waxaa dhacday gabadhii markay soo miirsatay uu ninkii xoog u isticmaalay, waata kasoo baxsatoo soo carartay banaanka. Markay usoo baxday gabadha jug xataa korkeeda juga ku taallaa. Ninku wuu dilay gabadha, uu u gacan qaaday markii soo miirsatay, because intaasay kusoo miirsanay isma dhihin, wuxuu islahaa way inta ay hawada ka maqantaa waxaa doonta ka samayso. Gabadhi way soo kacday, banaankay usoo baxday. Qofkuna ma aha in la dhaho dee aamus, waxaas maa lagugu sameeyey, ha aamus, saan maa lagu yeelay, aamus ma la dhahaayo. Xili la aamuso lama joogo. Xili haddaa waxaan rabtay adaa rabay, haddaa dambaabays aday ku tala. Laakiin gabadha marka dambe ee qolka kasoo baxayso waxaan inaysan raalli ka ahayn oo arrin ay la kulantay way ka muuqataa. Masalaanta gabadhaasu ay salaantay ninkaas ay ag fadhiisatay u nisbaynayseen mase sawirka dambe fiirinayseen oo da bini'aadanimo u fiirinayseen? Labadaba idinkaa horta u door leh, waa aragtidiina. Laakiin gabadhan waxay ku dacwootay in intaas ay hawada ka maqneed. Ninkana videoga oo keena markay canjalada keen ay dheheen saldhiggii, wuxuu geeyey video ee 7 daqiiqo u dhexaysa ay maqan tahay. Markii dambe maxkamadii waa
Toddobadu dawa intii la isqaadqaadayay.
Haa, 7 daqiiqo uu soo jaray ninka, because toddobadan daqiiqo ee CC camerada way iska waday videoga, mogtahay. 7 daqiiqo dhexdaa uu kasoo jaray. Markii loo kuur galay oo maxkamadii loo fiirsaday, waxaa la yidhi videoga 7 daqiiqa maqan, 31 daqiiqo oo keenay. Haddana way booday, 38 daqiiqay ka bilaabanaysa videoga. Dee inaadnan fiirsanaa laga yaabaa. 7 daqiiqo ka mid uu ninkaas videoga qarsaday, ma garatay? Gabadhana waa sax inay dacwooto.
Toddobada waa intii jalaqwalaqda.
Qoyaanku socday weeye.
Toddobada waxay doontaa noqoto, idinku waxaa doontaan u qaata, laakiin toddobadaas daqiiqo ninka waxaa hadda lagu haysto oo ganacsigiisiina loo xiray, dibna loo dalbay in la xiro oo xorriyadda laga qaado, toddobadaas daqiiqo videoga markii loo kuurgalaa u sababayd. Gabadhaana ninka wuu shukaansan jiray.
Qaybta fog waa tala soo baxaysa furanaysa arkaysaa.
War Allaha allamaya, wax lala soo baxaayo ma arko walaa Ilaahay ku noqo.
Waay. Xuseeno, ha muudka, ha adiga guriga muudka gal, ha dhamaysata gabadhu. Haye.
Adeegii ay dalbatay isna wuu dhamaystiray. Wabilaahi towfiiq. Siidaa bal dadka hadalka boobay.
Barta mutugal genyoy. Horta waxaa kufsiga waa macnaha wax qaldan laga fahmay. Kufsiga wuxuu noqdabo wax abuse beryahan. Ninkan waa dhakhtar, meeshuu joogo waa meel ganacsi ah, waa meel uu ka beesho ilmihiisa iyo reerkiisa ka beesho. Ninkan hadduu gabadh u baahan yahay, si alaasay noqotaan waa xiriir ka dhexeeyaan, meel ay kula kulmaan bay leedahay.
Ayuu leeyahay macnaha. Ruuxa waday laqdabada way caddahay haddii laiska leexinin oo ruux walboo iska leexinin, macnaha waa la arkaa. Gabadhan iyo ninkan xiriirka ka dhexaysa, okay, kugu qaatay, laakiin maxay u socotay? Waxay u socotay waxaa waaye fadeexa, inay ninkan fadeexaasay u socotay. Hadduu videoga uu jirana de waxa loo jara qaba video macnaha. You cannot bring a public, you cannot bring a public na sex. Do you want that macnaha in lasoo dhigo meeshaas? Okay, waa kasi u dhaceen sina dadka isku saaray. Miyaa rabtay in lasoo dhigo? That makes a sense actually, by the way. Ma wax sense up ah? Well, no. Ruuxa meesha imaaday, ruux wax dalbanahayo, toos waa loo arkay gabadhan inay
Gabadh socota oo na soo ag fadhiisato, cajarada na saartay, dee waxoogaa kuleel yar baanu dareemaynaa dee, ile waa laynagu kacayaa.
That's the fact, maxkamadda runta isku sax macnaha. The fact it is she came here, ayadaa iskeentay, but aniga meesha noloshay ka raadsanahayo, haddii aad islaantan wax hore aan naga dhexaynin oo wax hore totally xiriir aan naga dhexaynin aniga ayada, maxkamadda maan iska aadi, maan iska fuuli, ma becsharadaan xiri?
May.
Will I close my business? This is my income, this is my life. I built for my families, I built for my mom and my dad. Why should I close my business?
Gabadh baa waxay ku leedahay sankaa wax laga saaray. Gabdhaha waxa laga yaabaa qaar baa suuxa, hadduu nin u soo dhawaadaba qaar baa dhaca. Waxaa laga yaabaa inay miraaqoota laga yaabaa oo dee dhacday marka ay leedahay waa gabadhu way suuxsaneed la leeyahy, dee waxaa laga yaabaa way istaadhantay.
Hadduu dhididkiisa quro, hadduu ursiiyo kilinkiladiisa, ayay hawada ka baxaysa hadday doonto. Markaasay ku odhanaysaa waxbaa sanka ii saaray.
Cabdiraxmaan, wiilkan su-aal ma weydiin karaa?
Ha.
Hadda hadlayo. Danaaniyo, su-aal ma ku weydiin karaa bo?
Yaa dhaqana, yes, come.
Okay. Adaada waxaad tiri dee ayadaa rabtay. Maxaa baneeyay dhakhtar dhan oo intaasoo sano mustaqbalkiisa oo diyaarsanaya oo iskuul aaday inuu qof walba uu saa ugu xantaxantoodo, uu luuq la galo, uu soo wax la soo sameeyo, uu banaanka keeno isagoo xaas leh? Taasna yaa baneeyay? Diintee baneysay?
Alright, fine. Fine. Okay, I'll answer you now. Waan kaga jawaab su-aashaas ayada eh. Aniga dhakhtarkan meesha joogo, ruux walbo macnaha waa damaciisa iyo hooshiisa way macnaha. Adiga haddaan ani adiga xiriir naga dhexeeyo oo adiga aad ugu imaatay meeshayda, aniga alla ka cabsi waa gooni. Ana halka wixii xiraayo waa qoolka aniga. Ani cabsi aniga alla ka cabsina xiraayo macnaha. But aniga adiga waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya macnaha. That's my choice, by the way. As a doctor's choice, he was having a relationship with this girl, by the way. Asaga xiriir ka dhexeeyan gabadha NATO. So way u bareertay, asana wuu u bareeray. Ilaa macnaha wax buu u bartay ninkan. Wuxuu u bartay buu meesha ku sugayay. I think I'm done with you.
Adi waxaa leedahay dhakhtariinta markay iskuulka soo dhameeyaan meel yar ha furtaan oo gadaal ha geystaan, waxay wixii wax walba waa xanxanteyn karaan. Waa ninka waxaa ma la dhihi karaa ninkaas waa cheap, ma la dhihi karaa?
No.
Because nin walba hadduu naag walba
Waniyo kaale ina berigii dhakhtarnimo bartee.
Guys, Ma hadli karaa?
Waa cheap, ma la dhihi karaa? Ku socdo.
Berigii dhakhtarnimo ina bartee. Meesha way gacanta baad xagga ya dhab baad siinaysaa.
Waar Maxkamadow, way ku seegtay, way ku seegtay niyo. Imika labada cirid boo daweyn lahayd niyow. Labada cirid boo daweyn lahayd, way ku seegtay.
Ma hadli karaa asxaabta?
Waxa ugu wanaagsan Weliba dhakhtarnimada waxa ugu wanaagsan dhakhtarka dumarka, qofka barta moogta, gynecologistka maxkamadda ma fahantay? Kaa weeyaa ka ugu waxa weeye aad iyo aad waana idin sii salaamaya, waa rabadaan.